Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaa dhinacayga fadhiya oo ila jooga nin abwaana oo aad aad u wada garanaysaan runtii, abwaanka oo gobolka Togdheer ka yimid. Wuxuu ka tirsanaa kooxdii Walaalaha Togdheer oo abwaanka oo lagu magacaabo Abwaan Cabdi Abwaan Cabdi Cabdilaahi Xirsi Cabdi Wadaadyare.
Cabdulaahi.
Kooxda Walaalaha Togdheer markaa idin leeyahay waxa weeyaan kooxdii caanka ahayd ee uu ka tirsanaa abwaankii weynaa, majaajilaysti weynaa, Ilaahay ha u naxariiste, Sooraan, iyo weliba saaxiibkii ninkii la odhan jiray Jawaan. Isaga ayaa waxyaabo fara badan inooga warrami doona oo ku saabsan marxuumkii dhintay, Ilaah u naxariiste, iyo weliba saaxiibkooda kale ee Jawaan. Abwaan, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Waan dhowahay, waan dhowahay Barkad, waan dhowahay, waana ku salaamayaa, waan dhowey.
Waay, dadkii waxay kugu ogaayeen Burco.
Burcay dadku igu ogaayeen. Maanta se waxaan joogaa Sweden baan idinla joogaa.
Maanta Sweden baad nala joogtaa. Goormaad timid Sweden?
Sweden waxaan imi bishii saddexaad 8deedii.
Haye, waa si fiican.
Markaa dee waa Waa anigaa jooga.
Anigaa jooga dheh. Haye, waayahay.
Dee markaa waxa weeyaan waa kulannay.
Maasha Allah.
Haye.
Kooxdiinnii Walaalaha Togdheer oo runtii koox weyn ahayd oo wax fara badan fara badan ka qabatay arrimaha bulshada.
Walaalaha Togdheer.
Kooxda goormay asaasantay? Sidee baad ku asaasteen? Yaase asaasay? Bal nooga yar warran.
Kooxda waxaa aas-aasay oo magacan keenay nin la yidhaahdo Cumar Cawliye, Cumar Ismaaciil Cawliye. Markaa waxay aasaasantay wixii 2000 ka dambeeyey ilaa waxaan ku idhaahdaaye 2002dii. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Ciise Cabdi Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Raxmed, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Sooraan Ismaaciil Sugulle, Sahre Rooble ayana Allah u naxariisto, Safiya Khaliif, nin la yidhaahdo Cabdi Jaamac Liibaan, nin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Aadan, nin la yidhaahdo Safiya Khaliif Yuusuf, nin la yidhaahdo Bilan Aadan Muuse, nin la yidhaahdo Cabdi Bashiir Cabdi Wadaadyare. Waanu badnayn. Marka waxa weeyaan waxaanu ahayn koox dhigta riwaayadaha wacyigelinta iyo waxyaabaha jira ka sheekaysa. Allayaa raxme, waxa weeyaan waxaanu hogaaminayey oo noo oday ahaa Sooraan Ismaaciil Sugulle, iyo wax islaamaba Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin bulshaawi ah. Wuxuu ahaa anagu 2009 toddobadii baanu isu nimi. Waxa weeye wixii barnaamijya la dhigay badankooda wax yar mooyaane waan kala qayb galay. Wuxuu ahaa nin macaan, wuxuu ahaa nin bulshaawiya, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin abwaanidee fanaaniintii hore Soomaalidii horena dee ka mid ah. Wuxuu ahaa nin silsiladaysta oo sida hadalka la isugu toosiyo ama ay sheekadu xidhiirka u leedahay noo sameeya. Wuxuu ahaa ran lagu dhex jira, wuxuu ahaa hormuud iyo waddo aanu raacno. Waxaa weye barnaamijyada markuu keeno qof walba wuxuu idhahdaa waxaad leedahay qaybtaa kama duwi kartid, meel kale ugama leexaysid, ruudkaasaad raacaysaa, rag iyo dumar qof kastaaba meeshuu barnaamijka ku leeyahay. Dabeedna sidaas ayaanu ku wadi jiray. Ciise Cabdi Ismaaciil iyo anigu badanaa waxaanu mateli jiray tooska, isna wagartiinuu mateli jiray.
Haye.
Dee markaa waxa weeye waa sidaa. Dadkiina dee waa salaamaya Ciise Cabdi Ismaaciil, Cumar Cawriye, maxaanku idhahdaa, fanaan Maxamed Cismaan Qurux Aadan, Safiye Khaliif, Abwaan Dhako, abwaanada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan salaamayaa iyo fanaaniintaba. Dee waa kaa.
Waay, abwaan Cabdi Wadaadyarow.
Haa.
Dee waxaan jeclahay intaynaan ka bixin kooxdiinnii Walaalaha ood caan adiguna ku nahayd oo runtii aad doorka odaynimada iyo waayeelnimada aad matali jirtay.
Haa. Haa.
Sida iminka adigu aad sheegtay.
Haa.
Qaar ka mid a riwaayadahana waxbaan kaa weydiin doonaa.
Waan gartay.
Marka Sooraan, Ilaahay u naxariistee, sidaa isku barateen, sidee baad isugu timaadeen, ma isagaa waxaan idinla yimid?
Haa.
Iiga waran sida aad ninkaa ku kulanteen.
Waxaanu ku kulannay kooxda waa la sameeyey, nin Cumar la yidhaaha magaceeda keenay. Dabeedna khayriyadda Burcaanu isugu nimi, bartaasaanu ku kulannay, bartaasaanu dabeedna barnaamijyada ka bilownay. Bartaa Ayaanu barnaamijyada ka bilownay.
Ayaad ka bilowdeen.
Riwaayaddii ahayd Dhuxusha yaa iga horreysay.
Oo ay qabteen. Kabacdi markaasaanu isu nimi, kabacdi dabeedna halkaasaanu ka wada jaan qaadnay, halkaasaanu dabeedna ka wadnay hawsha.
Waayahay, riwaayadaha aad matasheen ee sooraanada hormoodka idinku aha, Ilaahay u naxariistee, inta badan waxay ka hadli jireen waaqaca jira.
Waa caynkaa.
Riwaayad runtii la odhan karo riwaayadaasi waxay iska ahayd riwaayad la iska matelay ama macno aan ku fadhiyin may jirin. Dadkuna wax fara badan bay ka faa'iideen oo ilaa iyo imika ay markay arkaan ay yidhaahdaan ninkaasi Sooraan iyo kooxdiisu waaqac ayay ka hadli jireen. Marka fikradahan yaa keeni jiray? Misagaa keeni jiray? Sideeba fikraduhu idinku dhalan jireen? Ma dadkaad kala soo bixi jirteen?
Fikraduhu waxay keeni jireen waxaa weeyaan kolba wacyiga jira. Abwaanku hadiyo jeer wuxuu wax ka eegaa kolba xaaladda jirta, waxyaabaha dadka dhexdiisa ah. Markaa waxa weeyaan odaygu muhandis buu ahaa, yacniga waxa weeyaan fikirda badanaa isagaa keeni jiray. Markuu fekerka keeno, annagana waxaa naloo qaybin jiray wixii aanu ka odhanayno. Qof waliba waddada loo qeydka la yidhaha waxaasaad ku matelaysaa buu ku mateli jiray. Dabeedna sidaasay ku socdeen. Riwaayaduna way badnaayeen. Waxay ahaayeen, maxaanku idhaahdaa, hinasahaanu ka hadalnay, dhaqankaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay cadaalad darradaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay tahriibtaanu ka hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay qabyaaladaanu ka hadalnay. Yacniga waxa weeye nooc kasta oo dadka bulshada dhexdeeda wax dhex yaalla ah intaba way ku jireen riwaayaduhu, waanay badnaayeen. Dee waa kaa.
Iminka dhalinyaro idinka doonaysa inay booskiinii galaan ayaa waddankii magaaladii Burco ee aad ka ahaydeen halyeeyada jooga oo isku daya inay sidiinio kale wax matalaan, laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo aflagaado fara badan geysanaya, iyagoo mar dad caayaya, iyagoo markaa ma isleeday reer Burco way ka leexdeen dariiqii idinkoo aad matalaadda aad u samaysaan?
Wallaahi haayo, waxa weeye waxa dadku waa inay noqdaan wax ekeeye ah. Waxa aad dhigaysaa waa wax dadku ha kala soo baxaan wixii ku dhex jira. Waxa weeye haddaad se waxba qaawiso, shaarkaba ka saarto, dee macaan badan yeelan maayaan. Suugaanta iyo metelkan iyo waxana waxa weeye waxay ku wanaagsan yihiin asturaadda. Haddaad tidhaa Jaamac Faarax iyo Geedi Faarax iyo hebelkii noocan iyo sidan baan iyo waxaas iyo anagu waxaan jeclahay inaanay suugaanta Soomaalida kuba qurux badnaynba. Marka waxaan leeyahay iyaga waar wax ka bedela sidaasoo ha qaaqaawinina arrimaha waxa weeyaan wuxuu ha noqdaan wax ama ekeeya ama duurxula ama maxaanku idhahdaaye, yacniga waxa weeyaan ka saara waxyaabaha qaawan, ka saara. Dadku ha ka dhex helaan wixii ku jira waxa aad dhigaysaan.
Idinka lama arag idinkoo weeraraya dad ama bulsho, idinkoo matalaadiina ku weeraraya.
Annaga mamnuuc bay naga ahayd. Haa,
Marka arrimahaas sidee baad ugu guulaysateen inaad noqotaan dad ka hadla waaqac oo keliya ee aan haba yaraatee matalan cid gaara weerarin?
dee horta waxaanu nahay rag waaweyn, rag abwaanin u badan baanu nahay, rag waxa weeyaan hoggaanle baanu nahay, dad baanu ahayn waxaan waaya aragahoo dad waaweynah. Dabeedna waxa weeye dadka tusaale inaanu tusno mooyaane inaanu cid weeraraa annaga barnaamijyadeeda kumay jirin.
Waay, Abwaan Cabdi Wadaadyarow, waxaa jiray riwaayado badan oo adigu aad gaar u matashay oo intii aanu ka daawanay filmaanta iyo fiidiyoyada adigoo matalaya.
Haa, waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Marka riwaayadahaas maxaa ka mid ahaa?
Waxaan gaar u matelay anigu waa ilaa waxaan umalanaya 10 filin yihiin riwaayadood yihiin. Waxaa ka mid ah Iga Boobina Barkaygaysii.
Haye.
Waxaa ka mid ah Arrinso Waad Aragtaaye.
Haye.
Waxaa ka mid ah Qabyo Aan Dhammaan iyo Qarashkoo Go'i Waayey.
Haye.
Waxaa ka mid ah Riye iyo Raamsi.
Haye.
Waxaa ka mid ah Qaadka Haddii Islaantu Yaanay Dareemin. Waxaa ka mid ah Ninkii Daalaca Raasa Sharcigaa Dabri Doona.
Haye.
Markaa waxa weeye waxbaa in yar baan kaaga soo qaadaya. Ka la yidhahda Ha Iga Boobina Barkayga, saddex nin baanu ku matelaynaa walaala ah.
Haye.
Nin baa noogu weyn. Ninka waxaa la boobayey. Anna baaciyaa la yidhaa.
Haye.
Ninka kalena bogsiyaa la yidhaa, waa ninka noogu yar.
Haye.
Dabeedna maalin dambe loo wuxuu wareedhaha waxaan doonayaa daaraheennan iyo berkadaheennan iyo ceelasheennan iyo xoolaheennan intaynu bar iibinno inaynu magaalo ku gollo wax qabsanno.
Haye.
Ninkii dabeedna waaye baanu ku nidhi. Dabeedna ninkii markii wax qabtay gaashaan ku noo daruura.
Haye.
Dabeedna markaan u baan ku war walaal dee maxaad wax noo haysaana? Wuxuu war lamar baan lambar ku beegaye. Dee horta dantiina qabsado daaya.
Wixiinana uu qaatay ninkii.
Waxayagii dee aabbahayo nooga dhintayna waa wada qaatayba.
Haye. Haye.
Dabeedna waa isqabsannay.
Dabeedna ninkii saddex dumaruu guursaday. Saddexdiisa dumar mid waxaa la yidhahdaa Budeeya, midna waxaa la yidhahdaa Basra, midna waxaa la yidhahdaa Bogsiya iyuu ula kala baxay. Saddexda dumari mid waxay gashaa bas buulasha yaree la dhiso, midna waxay gashaa guri lebanahoo qoloftiiba ka daadatay, midna gasar bay gashaa, guri uu wax walba dhigo fooqa ayay gashaa. Dabeedna dumarkii baa loo yimi, waxay waryaal dhib baanu qabnaa, ninku saddex bakhaaroo waaweyn buu haystaa, laba mid $10 buu ka siiyaa labada bakhaar, midba bakhaar buu 10 ka siiyaa. Taa uu bogsiye ula baxayna $100 buu biil uga dhiga. Dabeedna dumarkii baa noo soo cawdo, waxay yidhahdeen wareedhaha ninkan walaalkiina maa naga qabataan. Mushkuladda kale noo raacday waxa weye gabadhan bogsiye leeyahay markaanu albaabka guriga ka soo gelinay budhan kala hor timaadee isaga nagu ballamiyey.
Waa gabadha qasriga ku jirta.
Waa gabadha gasal ku jirta.
Haye.
Maxaa odaya ka rabtaan? Maxaa ka doonaysaan? Wuu idinka seexan waaye, wuu idinka fadhiisan waaye, naga baxa. Waxbay walaa dumaashadii meed ahayn. Dabeedna waxaan gabadhii baanu u nimid annagoo ninkii doonayna. Dabeedna waxay tiri maxaa doonaysa? Inuna waxaanu doonaynay walaal, waxaanu u soconnaa dee ninkan oo odaygii dee walaal soo mawacnido reer. Dabeedna dagaal bay nagu qaadqaaday. Marka waa anigii ku lahaa ma libaaxii Hargeysay raglalaabin jiray intay laacdan bareen dadka laysanaya iska lin jiray baa dumaashiday ba'ana.
Haye.
Waa libaaxii Hargeysa labada qof gidaar iska laba qof oo iska meelinaya iskaga sheegsatay intay ka qaatay ninkii.
Haye.
Markaa islaantaa waxaan ku iri ii dumaashiga ahayd, ma libaaxii Hargeysa dad ladaabin jiray rag ladaabin jiray intay laacdan bareen dadka laydsanaya iska lin jiray baa islaantan dumaashadeedii ba'ana. Milkaasuu ahaa ninkaa wax walba naga boobay buu ahaa.
Haye.
Midna waxay la arrinsa waad aragtaayoo.
Arrin se waad aragtaa baan doonaya ku weydiiyo, arrintaasi maxay ku saabsan?
Waxay ku saabsan nin baa nin bariiska ama yidhi war magaaladii baa laygu maqan yahay raashinisi.
Haye.
Raashinkii buu siiyey.
Haye.
Maalin dambaa ninkii u yimo wuxuu yidhi war niyow lacag layma keenini, raashin baa lay keenay.
Haye.
Ee raashin niman kuu siinaya raashinkaaga iga qaado.
Haye.
War isagoo moora baan ku siiye mase war may anigu waan ku miisaya. Dee niyow doolarkaaba 1 milyan maraya eh isii buu yidhi aniga raashinkaba ii miis.
Haye.
Dabeedna ninkii markuu u yimi galaankii uu afkaa ugu miisay haddabada ugu miisay.
Galaankiiba xagga dambe kaga miisay.
Xagga dambe.
Oo la yaradiisay.
Dambe sidiisii ah.
Haye.
Dabeedna wuxuu war sidaad leedahay? Wuxuu anigu sidan baan wax u miisaa dee aanu deyntiisa ka bixiyaa.
Haye.
Dabeedna labadiina way istireen. Annana waxaanu nahay guddi cadaaladda ahoo guri loo koriyo meel fadhiyo odayaalaho koofiyadihii iyo cumaamadihii iyo yoo dee cadaaladda oo dee guddi baanu nahay loo dirtay dadka inaanu kala goro. Dabeedna iyadoo la yaacayaan waxay laba nin baa halkan hayso, labadii nin oo la wadaaba naloo keena. Dabeedna labadii nin baanu u garnaqla, si wacan baanu ugu garnaqla oo dee annaga markaa dee aanu sidaan u garnaqi jiray.
Haye.
Dabeedna waxaan ku war maxaad ka hadlaysaa? Anaa u odayaalaho jeermaana nimanka.
Haye.
Waxaan ku war maxaad ka hadlaysaa adigu? Wuxuu ninkan raashin buu iga qaatay, raashinkii imiis baan ku ogi. Dabeedna galaankiiba dabadu igu miis. Waar adna dee way jirto anigu daynta aan qaato abaalka lay galo iyo daynta aan qaato midna sidooda uma bixiyo buu yidhi.
Haye.
Haye, anigu wixii abaale lay galana sidooda uma gudo, wixii deenaan qaatan sidooda uma bixiyo. Dee halkaasaan ugu miisaya. Waar adigu maxaa tidhi? Dee aniga siduu wax iga qaatay hay siiyo. Waayo lacag keen oo lacag baanu ka qaadnay $200, nimankii baan ku wuri halkaa lagu sugo.
Mid walba 100 baad ka qaadeen markaa?
Midba $100 baan ka qaaday.
Haye.
Dabeedna waxaan ku wuri halkaa lagu sugo soo naguma kalsoonin waxaanu soo go'aaminay ee annagu aanu idinkala nidhaahno waxa weeye soo kuma go'daan. Haa, midba meel baan fadhiisiyey. Markaanu guddayda iyo sirray baanu u yeedhnay. Waxaan ku wuri adigu waa diiday inaad galankaa afkiisa ku miisto. Markaasuu yidhi haa. War adna waa diiday dabadaa in lagugu miiso. Haa. Keena galaanka. Galaankii baa lai dhiibay. Sidaa ugu miisa baan ku uri halkaa jirjirkaa girgirkaa yaanu idinku dhexdhexaadinay. Gartina sidaasay ku dhantay.
Haye.
Cadaaladda iyadu waa sidaa. Waxa weeye dabada adna ha ku miisin. War adna afkii baa diiday, adna dabadii waa diiday girgirkaa.
Baalkiisaa u jiifiya.
Bahalkii sidaa u jiifiya, sidaa ugu miisa.
Haye.
Waxba waa ugu hari waayey ninkii. Ninkii wuxuu yidhi war inaadan iigu celi karis keliyaaba iigu jiray halkii dambe iigu celi.
Haye.
Dabeedna ninkii wuu yidhi wuxuu gar baa ka dhacday, cadaalad baa ka dhacday.
Lagu noqon maayo.
Lagu noqon maayo.
Haye.
Arrinta waad aragtaa kaa laydhaa.
Haye.
Mid kale waxaa la riye iyo Ramsi oo waa nin iska qayilo oo intu meelaha $20 ka soo qaato kabadh u dhiibto oo kabadhkaa dabeedna 3-4 maalmood buu ku qayilaa min $5 oo gabadhaa wuxuu ka iibsadaa milmarduuf.
Haye. Haye.
Dabeedna 4 cisho markuu halkaa fadhiyo Maalin shanaad buu u yimaadaa. Afartaydiis iyo afartii bay gurdaa, way aamintaa gabadhaasi, waxay tiraa ninkan waa nin doolara wada doolaraba. Dabeedna bac madow buu hadiya jaaraal soo qaataa markuu kabadhada ku soo socdo.
Haye.
Bac kalena hoostuu ka soo geliyaa.
Haye.
Qaadka dabada kama fure, madaxuu ka jarjaraa.
Haye.
Madaxaa markuu ka googooyo bacdaa hoosuu ku guraa.
Haye.
Markii gabadhu sii jeesato ayuu jeebka geliyaa. Qaadkiina dee bacdii madoobeed buu ku jiraa, dabaduu ka wada xidhan yahay oo waa kan dee sidaa u geliyey. Gabadha wuxuu baystaa ninkii waa fadhiya, wuu kaadi tegey. Ta kaleu ka baxa, xagga kaleu ka wareegaa. Ninkaasi markuu qayilo 12-ka markii gaadhaa buu yidhaa horta wayna guursadaa. Wuu labistaa.
Haye.
Markuu labistaa buu suuqa u soo baxaa.
Haye.
Magaaladiiba way hurdaa. Inantii uu doonayeyna 7day soo baxdaa, markii cidbe la hadli weynay 8 iska horda tagtaa.
Haye.
Isagu waa ninkan 12-ka habeennimo guurdoonka ah oo Riyo Ramsi baa la yidhaha.
Haye. Haye.
Ka kale la yidhaahdo qabiil aan dhammaan iyo qarashkoo go'i waayey. Waxaanu nahay niman mas-uuliyiin ahoo odayaalahoo xilal hayo oo dabeedna guryaha dadku dhisanaya baanu sawirka qaadnaa.
Haye.
Dabeedna waxaanu ku nidhaahnaa halkaasay guranay ruufkay marayaan, halkaa waa kuwa taagan, halkaasi waa xanaano, halkaasi waxa weeyaan dhakhtar weyn, halkaasi waa iskuul, halkaasi waxa weeyaan waxaasaanu dhuraa. Dabeedna dadka sawirkaasaanu u diraa meelaha dadka Yurubta, meelaha dee jooga dabeedaha.
Oo lacagta aad ka doonaysaan.
Waxaanu ku nidhahnaa soo ka soo qayb qaata, lacagta doolarkana lagu soo shubaa.
Haye. Wixiina maba ahaba xanaano iyo dhakhtare, waa dad guryo dad ay waa guryo ay dhisanayaan.
Guri baanu iska dhisanaya, waa sawir baanu ka qaadnaa, ka qaadanaa. Dabeedna waxaanu idhahnaa lacagta soo dira.
Haye. Haye.
Waa deeqaa, way soo ururiyaan, way soo ururiyaan, lacagta waa nalagu soo shubaa, akoon baa nalagu soo shubaa, akoonka hoos maanu ka shubanaa.
Haye. Haye.
Kaana waxaa la qabiyo aan dhammaan iyo qarashkoo go'i waayey.
Marka waxaad ka matalayseen dadka waddankii jooga ee laga yaabo in dad qurbaha jooga ay filmaan u soo sameeyaan, ay ku yidhaahdaan xanaanaan dhisaynaa, dhakhtar baanu dhisaynaa, ee lacagta soo dira.
Dadka haa dabcan weliba dee maamula, weliba maamula, maamulka
Markaasay dadkii u sawirayaan weliba guryo dad leeyihiin.
guryo dad leeyahay, meel laga shaqaynayo, guri laga shaqaynayo bay sawirayaan.
Haye.
Kaasina waxa weeyaan waa qabyo aan dhammaan iyo qarashkoo go'i waayey.
Haye. Waa riwaayadii adoo aad gaarka u lahayd weeye kuwaas.
Waa kuwan gaarka u lahaa.
Haye.
Riwaayadu waxay ahayd qaadka haddii islaanta loo yaanay dareemin.
Haye.
Islaanta waxaan ku onayaa qaadkii waan iska daayay.
Haye.
Masaajidkan tagaa, tafsiilkan dhegaystaa, kama soo baxo.
Haye. Haye.
Waa kaa.
Haye.
Meelal kalena inan baa ii geeya qayb qaada.
Haye.
Waa qaadka kadhaadheer ee madhabka la yidhaahdo.
Ha. Ha. Haye.
Qayb baa inaan ii sii geeyaa.
Haye.
Dabadaa laga jaraa, waa lii gaabiyaa.
Haye.
Dabeedna halkaasaan fadhiistaa, halkaasaan ka sheekeeya.
Haye.
Dumarku waa shaydaane. Qaar la yidhi haftay ururiyaanoo wejigaa iyo wejiga xidhan oo macawshaa iyo garamada iyo kabaa iyo dee marfishidaha raggaa ka iibiya ayaa soo aragtay.
Ha. Haye.
Soo gashay maalin dambe anoo dee sheekaynayo dee geedkiina halka oo murqaansan dee.
Oo murqaansan. Haye.
Way tagtay oo islaantaydii bay sii martay, waxay tii balsanaanka odaygii ka warran, waxay tii dee odaygii qaadkii uga iska daa masaajidka marsaa ka soo baxaba odaygu mar quraba.
Ha.
Ma isagaaba waxaan ku nuurkiisa ilaahay yaaba ku keenaya.
Haye.
Masay tiri ma odaygaa qaadkii iska daayey? Markaasay tiri haa haa yaa iminka sanadba muu cunin.
Haye.
Masaajidka ayuu tagaa, dabeedna masaajidku ka yimaada.
Haye. Haye.
Dabeedna waxay tii bal waxbaan ku tusayaa ina keen.
Haye.
Habartaydina niqaam bay u soo xidha.
Haye.
Anigoo bartii sheekadii wada ayay islaami labadii dumaraaso is yimaadeen meesha, waa lay dul keenay.
Waa lagu dul keenay. Haye.
Dabeedna islaantayda siduu saas ii eegto, sawtan wejiga xidhnaba waa taydii aan la garama maayo.
Haye.
Marada weyna sidataa.
Haye.
Dabeedna cabaaroo hebelow lacagtii intaasaa kugu hadhay, intaana waan kaa hayaayo, qaar bay dee tii haftadii baa tiri moogti.
Ha.
Sow islaantii labadaydii kaboodoo halkan yaalla yaa hilaa way garanaysaa, mid bay qaadato hoostii gashatay.
Ha. Haye.
Way iska tagtay.
Haye.
Hadhow toddobadii markan kacay baan sidhi kabay gasho, saa kab keliya taalba.
Haye.
Nag areer kabti meeda arkabteedii yaa arkay meel taalo. Dabeedna dukaan baan waxaa bal laba dacas ama laba dacas baan ka gashaday.
Haye.
Dabeedna kabtii baan bac ku soo ritay kale tii meesha igu hadhay. Dabeedna markan meel dhexe marayo yaan warniyo kabta xaggeed geynaysaa? Dee meel laba xashiishkan ku daray iyadiina.
Haye.
Gurigii baan tegey. Waa iska seexdoo subaxdii bas aantii ku tiri ehe kabahaagi maye. Saan ku kabahaygi waa ti masaajidka lagaga qaatay.
Ha. Haye lagu haday.
Masaajidka waa ti lagu qaatay.
Haye.
Basay tidhi ma masaajidka lagaaga qaatay? Haa waaba yaabe. Ee bal kabtaa eeg, bal kabtaa gashaa, bal cagta geli.
Haye.
Basaan ku uri. Dee tani waa 43.
Haye.
Aniguna waa taqaano 40 maan gashadaa iyo 39.
Haye.
Farahan soo laabay oo waa kabtaydii iyo miyey dee jiiq. Horta halkaasaa qaadkaasina igaga fashila.
Haye. Haye.
Mid kale waxa kabtiba gurigii haa.
Kabtaadii waa guriga kaga soo horreysay. Oo bal kabtan isku eg. Haye.
Waxaa jirtay filin kale oo la yidhaahdo
Miyaad markaa fashilmin oo xaggaad ka keentay iyo arrintii dhammaantay markaa dee?
Mee fashilmaya xaalku dee xaalkii dee maya waa
Waay abwaan Cabdi Wadaajarow, dee sheekooyinkaagu waa bad laga dhammaan maayo.
ha waan gartay.
Sheekooyinkaaga waxay u baahan yihiin waqti dheer oo wax barnaamij keliya lagu soo koobi karo ma aha.
Maaha.
Laakiin waxaan doonaan ku weydiiyo, innagoo wareysiga soo gabagabayn doonaa, intaanu gelin maasidii aad ka samaysay garaarka aad ka samaysay koronaha, riwaayaddii maseerka iyo hinaasaha aad wada matasheen adiga iyo abwaan Sooraan iyo ilaa u naxariistay iyo Jawaan iyo riwaayadaasi, riwaayad aad u xiiso badan bay ahayd runtii oo ka hadlaysa hinaasaha.
Ha. Haa hayo.
Marka bal in yar nooga sheekee taas.
Waan kaaga sheekaynayaa. Odaygu isagoo iska qayilo oo islaantiisuna ay shaqayso oo caruurta waxaan kugu soo shaqayso oo ay 10-ka timaado oo meel meherad yar haysato, ayuunbaa ninka la yidhaahdo Ciise Cabdi Ismaaciil u yimi oo isla gabadhiisu haayo bakhaar weyn gabadhiisu haysato.
Jawaan. Haye.
Gabadhiisu bakhaarkaasay qaadka kabar bay kaga ballamisaa, hilibkana hudheel bay kaga ballamisaa, hadhowtana gaari bay u iibiso, gaarigaasaa soo qaada.
Haye. Waa gabadh wax haysataa.
Waa gabadh lacag haysata.
Haye.
Tanna waa gabadh iska shaqshaqaysato, meherad yar bay walwalaaqdaayoo dabeedna dee carruurtaa iyo ubadkaasi korisaa.
Haya. Haye.
Dabeedna wuu yimi, wuxuu warniyo murqaan iyo waxbaa laga sheekeeyo. Dabeedna wuxuu yidhi warniyo raggu daymka ma shaqeeyo, Joogan baa odhanaya, dumarkaa shaqeeya.
Haye.
Nin walba qaadkiisu dee meel buu ku ballansan yahay raggeennan arriga jooga.
Haye.
Warniyo anagu qaadna meel nooguma ballansanee, maalina sir baanu la seexanaa, maalina wuu nagu bargo'aa, maalinna waxaan kuuri diiqbaa baanu ku helaaye.
Ha. Ha. Ha.
Xaggaad ku aragtay ragga qaadku meel ku ballansan yahay?
Ha. Haye. Haye.
Meel islaantaadu shaqayn dee maxay shaqaysaa? Shaqo yaroo halkaasu hoo, dabeedna 10-kay timaadaa, dabeedna barbarbay u dhacdaa, dabeedna waa tocaamayada maxaan markaasuu 10-ka xay ku maqantay? Isagii buu ku celiyey.
Haye.
Dee waxay ku maqantay shaqadii caruusigaaga meel kale ka baxaya buu.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii habiga ahay reerka iska haystay oo anagu aanu walaalo markaa matalayno bac buu ku xidhay.
Haye. Bac buu ku xidhay. Haye.
Ninkii dabeedna bur weyn buu qaatay.
Haye.
Dabeedna ninkii wuxuu yidhi naxarta xageed ku maqantay?
Haye.
Dee waan idiin shaqo tegey, anagu shaqana garanmayne, waxbaa ka asaabilooday meesha.
Haye.
Dabeed maalin dambe yidhi waxay tii war bal ninkii waan afgaran lahay ii kaala waanu tegey. Waxay tii maya anigu isagaa walaalkii baan dimaashigeed baan hoynanka ninkan walaalkii baan ku matalaya.
Adigoo markaa inanta walaalkeed riwaayadda ku matele, isaga walaalkii baad ku matelaysaa. Haye. Haye.
Dabeedna waanu tego, waxay tii warniyo ninkii burun buu halkan la taagan yahay, bisaaskii, shimbirihii, riyii waxay sanqaraya, dadkii waddadaa mari maayo gabalba hadduu dhaco.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Haye, dee ninkii waa waashay.
Haye.
Waanu waxaan ku waryahay maxaad waxaan u samaynaysaa? Wuxuu warniyo ka bax, waxba ma ogid, mar baanad ogeyn walaal ina kala kaxee, waxba ma ogid, adhiga waxa ka socdaa waxbaba kama ogid.
Haye. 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 Haye.
Dabeedna yaabay oo dabeedna inan yar baa u iman odhanaya guriga adeer, gurigii Cabdiraxmaan Coday alkuu ahaa. Wallaahi yararkii baan oo maraya midho dhabi baa madaxa tibbaaba madaxa ku futin gaaraya.
Haye. Nimankaa ninkii hinaasaa galay, waxa gabadhaada meel kale ku maqantay.
Ninkii hinaasaa galay, unsigaaga meel kale ka baxay baa lagu yidhi.
Haye.
Ninkii dabeedna waali baabu qaaday.
Haye.
Dabeeto dee waa annaga waa ka niman eryanaya, dabeedna waa ka u gelaya niman meel iska fafadhiyo eerliisanka, dabeedna wareerkaasoo waxa weeye hinaasaha qofka dee midna sidiisu ugu dhaca, midna waa lagu ridaa.
Haya. Haye. Ha, waar.
Ninkaasaa ku riday hinaasuu, hinaasa ma haynin ee isagaa ninkaasaa ku riday, ma garatay?
Ninkaasaa ku riday.
Dee hinaasu taasuu ahaa.
Markaa waxaa jira oo riwaayadan laga dhex qaadan karayey dee nin roodhidiisu way qoyan tahay oo gabadhiisu ay biiliso oo lacag haysta oo biilka la siiyo, jaadka gaadhi loo iibiyo, jaadka gal hore loo qaado, oo gabadhii ninkii kule maxay gabadhaadu kugu filaan weyday inta aniga laygu filaado kale qaadka lagugu qaadi waayo, haddii kale meel kale ku maqantay.
Dee haa, lacag haysta dee oo macalgaadhigii, haa, macalgaadhigii wixii bay isugu qoonfalan yihiin. Haa, iyo nin dee haa haayo isagu aragtidiisa iyo heerkii heeraabtiisa unbuu ka hadlay.
Ha.
Kan dan yartaa islaantu maqaaxida yar soo walwalaaqayso kamuu hadal, wuxuu ka hadlay heeraabtii isigoo uu taagan yahay isagii arrimihiisu ay joogaan.
Ha. Ha. Waar haddaanay wax ku siinna waxa weeyaan waa meel kale ku maqantay baa lagu yidhi.
Dee meel kale ku maqan tahay maayo, waxba laguma hayo, waxbaba meesha wax lagugu hayaaba dhannaba waxba laguguma hayo ayay ahayd.
Ha, waayahay. Waaya. Waaya. Waaya Cabdow, Cabdi Wadaadyar, waxaan doonaya ku weydiiyo maansadii ama geeraarka aad ka samaysay oon ku soo gebagabayn doono barnaamijkeena maanta, innagoo barnaamijyo badanoo dadweynaha u ballan qaadaynaa oo dee kooxda Walaalaha Togdheer iyo abwaan Wadaadyare oo dee heerka uu ka taagnaa isaguba aad ogtihiin iyo qaybtu ka soo qaatay ee uu la mateli jiray abwaanada waaweyn iyaguna aad garanaysaan, Sooraan iyo Jawaan, ilaa u naxariisto Sooraan. Geeraarka aad ka tirisay koronaha muxuu odhanayay?
Horta waan kuu sheegi doonaa, waxaan kaaga horraysiinayaa laba maansoo yaryar.
Haye.
Labadaa maanso mid mushaax baa la yidhaah.
Haye.
Mushaax waxay leedahay: maansadan miisaanka iyo macnaha weyn sidata ee subeeciyada midableh iyo saddex qayd ku mariiman ee dhacliyo xiran dareeya muus madashii Yurubay ka timi, mushaax badahay ahayd, idina miisaan ku dara.
Haye.
Haddii aanad mawjadiyo sidii mayaygii u di'in, mishiinka sidii u rogin, maroor bay kaa gashaa. Wuxuu milgaheedu yahay markaan ruux lagu mudayn, masiibana lagaga talin. Waxaan laga maarminiyo masiirkii dadkaysidaa macnihi nuxur baa ku ladhan. Cadaalad maroorta iyo dulmiga way kala fog yihiin, musuqa way diidan tahay, dhul iyo mood iyo hantiba wixii muruq lagu lunsaday ama ninku mamaliqliqay. Sidii maya roob curtiyo mahiigaan xalay ta da'ay, bulshadu kama maaranto, maqaal weeye ay sugaan. Mareegaha daadsan iyo muskiyo oodee gurtaa, markaduba u kala cadday habeenkii iyo maalintii, wixii muuqdiya runtana markhaati ayay ka tahay. Waxaan meeshaa u ekeen ayay maya ay tidhaa. Hadday 10 miirato intay miiddii cuneen, muriyo daybaaqdan baas macaan ay moodayaan, masaakiin loo darin mas-uul iyo uu xillumay masiiyo sidii aadun baxan qalinyada laga muskaday, inaan meeshaba waxool haddii maragaad ka tahay, majiiraha geedigii halkii lala maaganaa miyaanu marinkii ka lumin. Hashii maydhaamantee muddiyo sannadaha maqnayd, dagaal iyo muran gashee masiibada loo dhex maray, hashii madfaciye rasaas maaraha lagu soo dhacshee magligii uu dhiigga galay, hashii wiilal miigan iyo marwo iyo dumar iyo carruur malaayiin iilka galay, kumanaan muruqyada go'een, agoomuhu muus yihiin, wixii mood iyo naf lumay maskaxi aanay koobi karin. Haddii madi ay ahayd magow iyo caana badan, ibaha muruq baa ka galay. Haddaan maandhow ku idhi anaa lay maagan yahay, ayaanay maankaaga gelin, dulmiga haw noqon miciin, difaac mustambeedka yaal meeshana waa loo dhan yahay, cadifadiyey kumudi. Dhulkaan laga maarminiyo masradii dekadii Berbera waxay iibiyeen mar hore, waxaa maamula rag kale imaaraad madax ka yahay. Hadduu kaa gala muraad iyagaa loo sii maraa, shaqaalihii meehanow madaarkii hadday dal kale iyana ku macsuumayaan baa la yidhaha maasada. Waxaan raacinayaa maase yaroo kale oo la yidhaahdo Kudiya Kaar.
Haye.
Ha'dii way guurtadoo dayaxiyo lahahay kortee, wuxuu kaafkiina yidhi: Kudiya kaar baa tihiin, kadeeddhaba baa tihiin, kuwii kulmay baa tihiin, kaskiinaan xumaha nicin, xin baa la kadaalidaan, waxaa kordhiseen ma jiro, kun jeer baa dhaar marteen, kitaab jiir baa tihiin, bulshadii koru guurilayd dubbaa keena u sudheen, dhulkii noo kaydsanaa kurii aan cidi ogeyn kartoogaa laga ahaa, kuwii hore dhowrayeen kobii qaar baa tusteen, dadkaan isu keenay iyo karbaashkii aan toltolay dubbaa iiga kala rideen, kumanaan baa derye iyo maxaa kiristaan dhex tuban, maxaa kootali fadhiya, kalshiya laas naga dhigto darbay keenada sudheen.
Haye.
Korneylada qaaliga waxaa lagu dolaal baa nin la yidhahdaba waxa loo diro dee nimankii meeshaa qaaliga ku ahaaya, inamo yaryaroo 91kii dhasho layidhi soo xidha iyo Cukuushe iyo Xamarji iyo korneylada qaaliga ah, mas-uuliyiin kaalingala haddii kuray loo diro karbaash qaar looga dhigo, kaskeedii ina Barrey kalaamkii ina Bilaal miyaanay keedii ahayn kaafiye kala dheeri noqon. Hashii keli noo dhashee karuur kuba nugu filaa, basnadii kaalintii Berbera waxay iibiyeen kol hore, bulshadu ku okama daraan. Hadday koonayaasha iyo kuwii dhexe yaaban yihiin, kalsoonina aan lahayn baa la yidhaha.
Waan gartay, waa maasidaa magaceedu ahaa. Waa yahay, waa yahay. Marka tii koronahana maxaad tidhi?
Ta kalu iyaro geeraara bay ahayd oo waxaa ku uri cudurro safmareer baa dunida soconaya, subxaanhayn laga duwey. Dhakhaatiirtu siday sheegayaan sariya waa feeras daran, feedhaha sambabada feedhaha tigtiga si fudud aadamaa u dila, sankaaga iyo xidha afkaba gacmaha saabuun ku maydh, gacmaha saabuun ku maydh, saxada caafimaadka dhowr baa la yidhaha iyada. Hooyadu waa intaa gaaban.
Saaxiibkaa ilaa u naxariisto Sooraan waxaa igu tiri waxaa ku dhacay koronaha, waa joogtay markuu xanuunsanayay.
Wallaahi Kolley dee unbaa xanuun baa unbaa dilay oo wuu xanuunsaday kawdhe. Dee Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkee, nin lagu qaaliya buu ahaa kawdhe.
Waar waar.
Dee dadkaba wadahayo waa wax unba ahaa, dee waxaynu garanayna maaha.
Waay.
Dee niyahow.
Waa sax, waa sax. Waa yahay, waan gartay. Waa yahay.
Daawadayaal, runtii barnaamij xiiso badan buu ahaa oo idiin sheegay in barnaamijku uu u baahan yahay abwaanku dee waqti dheer inaynu siino, maadaama waddankii Sweden imika nala soo degay, in marba wax laga duubo oo marba gooni wax uga duubno. Waqtiyo badan oo kalena waad arki doontaan anagoo abwaanka la kulanno wax ka duubayna. Abwaan Cabdi Cabdilaahi Xirsi, Abwaan Cabdi Wadaadyare, oo isagu ahaa abwaan ka tirsan kooxdii Walaalaha Togdheer ee Sooraan, Ilaah u naxariistay, iyo Jawaaniya ay ku jireen, qaybo badanna ka soo qaatay isaguna, oo imika maanta nagula sugan waddanka Sweden uu soo degay. Abwaanka waxaa waraysiga la yeeshay oo maanta halkan ku wareysanayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda ama stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmana dhammaantiinba waxaad leenahay nabadgelyo. Abwaan, waa mahadsan tahay.
Waaye waaye. Asalaam.